Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkeena Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee wararkan idinkugu haynana waxaa kamid ah taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo Kenya ka saaraya howlgalka cusub ee ATMIS oo bilaaban doono beri wixii ka dambeeya. Wararkii ugu dambeeyey, doon si sharci darraha u isticmaalaysa xeebaha Soomaaliya oo ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Mooshinno iska soo horjeeda oo Dhuusamareeb lagu karkarinayo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentigana kaga soo aragta dhiibo. Waa hagaagaynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ogeysiis: Machadka Barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo maadooyinka kale ee diiniga ah ee Al Ixsaan Qur-aan Online fursad dahabi ah ayuu u hayaa waalidiinta iyo sidoo kale ubadka la doonayo in iyagoo gurigooda jooga qur-aanka la baro. Haddaba, si aad fursaddan uga faa'iidaysataan, kala xiriira nambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Mar kale kulan aboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen, taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya ayaa ciidanka Kenya ka saaraya howlgalka cusub ee ATMIS oo bilaaban doona maalin kadib. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya oo si toos ah loo hoosgeeyey hogaanka howlgalka cusub ee ATMIS oo si rasmi ah Soomaaliya uga dhaqangeli doona 1da bishayna soo aadan ee Abril oo inaga xigto maalinta beriya oo 31da Maaj oo ay ku eg tahay xilliga loo qorsheeyay howlgalka Midowga Afrika ee ay ku howlgalayeen magaca AMISOM. Qorshe xoogan oo la sheegay in Jenaraal Odowaa uu ka shaqeeyay ayaa waxaa la sheegay in ciidanka Kenya laga saarayo guud ahaan dalka si aysan qayb uga noqon howlgalka ATMIS, maadaama Kenya ay goboodfallo ka dhan ah bini-aadinimada ay ku kaceen, dowladda federaalka Soomaaliyana awood xoogan ay u leedahay howlgelinta ciidamada dalalka Afrika ka socda ee qeybta ka ah ATMIS oo cidda ay doonto kusoo biiran karta, cidda ay doontona ka saari karta. In Kenya laga saaro dalka ayaa ka dhigan guul muhiim u ah qarannimadeena, maadaama dowladda Kenya ay dhowr jeer hore xadgudubyo ka dhan ah bini-aadinimada ay ka geysteen gudaha dalka, iyaga oo sidoo kale fuliyey howlgallo qorsheysan oo ay ku bartilmaameysteen xarumo ganacsi oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay qeyb ka tahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo dhowr jeer hore ay burburiyeen xarumaheeda kala duwan oo ay ku leedahay deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay fuliyeen duqeymo lagu beegsaday dad aan waxba galabsan, taas oo ay kaga cilgoodsanaysay go-aanada dowladda federaalka ay ku diiday in ay dib ula soo laabato Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ galdacwadeed ka furnaa, inkastoo ugu dambeyn bishii Oktoobar sanadkii 2021-kii, 12-kii bishaasi, go-aan rasmi maxkamaddu ay soo saartay, islamarkaana Soomaaliya ugu xukuntay qeybta ay muranka naga gelisay dowladda Kenya. In howlgalka ciidamada AMISOM oo ku eg beri ay ciidamada Kenya ay ku jiraan ayaa timid kadib markii ay kasoo tallaabeen xadka Soomaaliya, waxaana gudaha dalka inay soo galaan ciidanka Kenya si weyn gacan ugu siiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markan wajahaya culaysyo siyaasadeed oo aada u xoogan, waxa uuna rajabeel ka qabaa sii joogistiisa deegaanada Jubbaland, maadaama isaga iyo xafiiska Rooble ay si weyn uga biratumayeen in awoodda howlgalka ATMIS aan la hoosgeynin dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda ay awood xoogan haddii ay u yeelato howlgalkaas hogaaminteeda ay si toosa ciidamada Kenya kaga saarayso deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobena uu rajo xoogan ka qabay sii joogista ciidankaasi. Dalal badan oo ciidankooda Soomaaliya ay joogaan Afrikaan ayaa si weyn qaarkood uga carooday in Soomaaliya la hoosgeeyo howlgalkan cusub ee ATMIS, waxayna u arkayeen in danahooda gaarka ah ay ka hor imaaneyso, sidoo kalena ay meesha ka baxayso in bilaa micno darro ay dhaqaalo fara badan ay kaga qaataan inay ka howlgalaan Soomaaliya.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in si rasmi ah uu dejiyey qorshaha ciidanka Kenya gebi ahaanba dalka looga saaray, iyadoona la diyaariyey ciidamadii la wareegi lahaa xarumaha Kenya ay kaga sugan yihiin deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe oo laba jeer hore saraakiil sirdoon ah oo Kenya ka socoto kula shiray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa ka codsaday in marka howlgalka ATMIS la hoosgeeyo ciidamada waa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay Kenya il gaara u yeelato isaga, maadaama uu cabsi xoogan uu ka qabo in gacanta lagu soo dhigo kadibna xabsi loo dhaadhiciyo, isaga oo ka shaqeynaya danaha gaarka ah ee dowladda Kenya. Iskastaba ha ahaatee, in howlgalka ATMIS la hoosgeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa noqotay guul wax ku ool u ah dowladnimada Soomaaliya, waxaana tallaabadan si weyn usoo dhaweeyey dowladaha sida weyn ugu faraxsan horumarka dalkeena. Doon si sharci darraa kalluumeysi kaga waday xeebaha Soomaaliya ayaa ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF ee booliiska degmada Xaafuun ee gobolka Bari. Waxay kusoo qabteen doonyo laga leeyahay dalalka shisheeye, kuwaas oo si sharci darro ah uga kalluumeysanayay badaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka badda Puntland ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu socday muddo 2 cisho ah, balse aan lagu shaacin dalalka shisheeye ee laga leeyahay doomahaasi sida sharci darrada uga kalluumeysanaya xeebaha gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaan ku hayaan addoomahaasi iyo ajaanibta la socotay, islamarkaana dhowaan ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Dhowr jeer hore ayaa sidan oo kale ciidamada ammaanka ay gacanta ugu dhigeen doomo shisheeye oo si sharci darraa uga kalluumeysanaya xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo maamulka Puntland qaarkood ay ku rideen xukunno kala duwan oo ay ka mid ahaayeen musaafuris iyo sidoo kale lacago aada u fara badan oo waa madax furasho ahaan looga qaaday. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay hogaamiyaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo mooshinno iska soo horjeedana lagu karkarinayo magaalada Dhuusamareeb. Waxaa soo ifbaxay khilaaf cusub oo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, kaas oo muddo soo jiitamayay balse cirkaas kusii shareeray 24-kii saac ugu dambeysay. Waxa uu khilaafkan salka ku hayaa kursiga wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Axmed Qoorqoor uu dib ugu fasaxay Cabdi Waayeel in shaqadiisa uu guto. 29-kii bishii May ee sanadkii hore ayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxa uu shaqo ka joojin uu ku sameeyey Cabdi Waayeel oo isku heeb yihiin balse ay kala jufo yihiin, xilligaas oo uu Qoorqoor uu ku maqnaa amaba uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Warqadda xilka looga qaaday wasiir Cabdi Waayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la-aan waajibaadkiisa shaqo iyo hurin colaad beeleed oo deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug xilligaa ka jiray. Sida ay ogaatay Libaaxyada Geeska, waxaa khilaafkan uu sababay in magaaladaas ay kulamo kala duwan ay ku yeeshaan xildhibaano kala taabacsan labada garab, waxna durba dhinac walba dhinaca kale uu bilaabay mooshin isaga ka dhan ah. Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay in magaalada Dhuusamareeb lagu karkariyey mooshinka xilka looga qaadayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka xildhibaano kale uu kasoo horjeeda Cali Daahir Ciid iyana ay bilaabeen mooshin ay doonayaan in xilka uga tuuraan. Galmudug oo sanadihii ugu dambeysay marka loo eego deganaanshiyo maamul laga dareemaya ayaa markan waxay mar kale cagaha la geli doontaa jahwareer siyaasadeed oo xoogan. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa guuldaraystay, iyadoo Cali Daahir Ciid uu ka maqan yahay gudaha dalka. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida caalamka ee janalkana Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waynaga intaad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xeyntoona dib u kulmi doono. Nabaadiina khiyaaray.